Waddanka Ukraine dagaal galay maalintii 14aad ayaa ka socda, ilaa iyo haddana ma jiro xal diblomaasiyadeed oo laga gaaray xiisadda halkaasi ka taag. Wadamada caalamkana kala qaybsanaantooda ku saabsan arrintan marba marka ka dambeysa waa ay sii xoogaysanaysaa. Waxa ugu badan ee inta badan wadamada reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub ay doonayaan in lagu maareeyo arrintan ayaa ah cunaqabateyno iyo culays xoog badan oo xukuumadda Putin la saaro, halka xukuumadda Putin lafteedu ay iyaduna dhinaca kaleeto dhaqdhaqaaqyo iyo aargudasho xoog badan oo dhinaca dagaalka iyo iskudayo diblomaasiyadeedba ay sameynaysay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalo xoogan ayaa ilaa iyo hadda caasimadaha iyo magaalooyinka ugu waaweyn wadankaasi ka socda, waxaana jira digniino hor leh oo soo baxaya oo la xiriira xaaladan iyo weliba sida ay noqon doonto saacadaha soo socda. Dowladda Maraykanka waxay soo saartay in Ruushku qorsheynayo in uu saacado kooban ku qabsado magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi, taasi oo ku adkaatay gaaritaankeeda 14 maalmood oo uu dagaalku socday. Arrintaasi ayay dowladda Maraykanku ka digtay, sida uu sheegay afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Dhinaca kaleeto, wadahadallo iyo dadaallo xoogan ayaa ay isku dayayaan wadamada qaarkood, waxaana jira culaysyo isa soo taraya oo dhinacyada kala haysta, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa ay ku kulmi doonaan wadanka Turkiga. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay ee labadooda dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine 24kii bishii aan kasoo gudubnay ee Febraayo, taasi oo ilaa iyo hadda aan la sheegin wax natiijo ah oo haba yaraatee laga gaaray dagaalka halkaasi ka socda amaba xiisada dagaalka. Kulanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Mevlut Cavusoglu, waxa uuna sidoo kaleeto ku taliyey in loo qabto qaab saddex geesooda, isagoo Kuleba iyo Lavrovba arrintaas iyada ah ay ku waafaqsan yihiin, sida ay sheegayaan ila xogogaal ah oo hoose oo laga helay warka. Shirka ayaa la sheegay inuu dhici doono 10ka bisha Maaj, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheynayo in ay dhacdo 11ka bishan Maars, waana maalin uun kadib xilliga uu dhacayo kulanka dhinacyadaasi maraya. Wadahadalada nabadeed ee horey u dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa iyo hadda la sheegay in ay aada u adkaayeen, waxaana kusoo dhammaadeen is-afgarad la-aan iyo in aan la gaarin heshiis la taaban karo, bal xitaa waxaa adkaatay inay dhinacyadu isu garaabaan. Wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka ayaa dhankeeda waxa ay ka digaysaa culays ay ka cabsi qabto inuu soo gaaro qaar ka mid ah deegaanadii ay hoolay ula wareegeen. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in wasaaraddu ay daabacday, waa wasaaradda wadanka Ruushka, lix bog oo dukumentiyo ah oo caddaynaya in xukuumadda Kiev ay diyaarisay weerar military oo lagu qaadayo gobolada dhowaan ka fallaagoobay wadanka Ukraine ee Ruushku uu taageero, kuwaasi oo ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u weyn. Waxa ayna wasaaradda difaaca ee Ruush ku caddaysay in ay heshay dukumentiyo sir ah oo arrintaas iyada ah ka hadlaya, Kiefna ay ku doonayso qorsheynta weerar ka dhan ah magaalada bariga Ukraine ee Donbas oo ay maamulaan kooxa gooni ugoosato ah, Ruushkuna uu taageero xoog badan siiyo, ilaa iyo haddana ay tahayba halka uu kaga adkaaday dhinaca dagaalka marka la fiiriyo. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadan ku qoran afka Ukraine, kuwaasi oo u muuqda in ay muujinayaan diyaargarow dagaal oo si qarsoodi ah ama xeeladaysan la doonayo in loogu qaado goboladaasi. Arrintan ayaa waxa ay noqon kartaa mid mar kaleeto xaaladda sii cuslaysa iyo duulaanka oo sii adkaada, iyada oo dhinacyaduna ay ilaa iyo hadda midba midka kale ku eedeynayo dhammaan carqaladaha iyo dagaalada halkaasi ka taagan. Dowladda UK dhinaceeda waxay sheegaysaa in ay meel marisay sharci wixii hadda ka dambeeya u ogolaanaya Inay dhammaan diyaaradaha Ruushka ee hawadeeda mara ay shaqo ka qaban karto amaba ay xirxiri karto, waxayna sheegtay inaysan u ogolaan doonin diyaaradahaasi inay si nabadgelyo ah hawadeeda u soo galaan. Waxaa kaleeto oo ay caddaysay in aynan u suurtogelaynin inay ku degaan gudaha deegaanada amaba Britain oo dhan, iyaga oo sheegay in ay taa uga golleeyihiin cadaadiska xooga badan ee ilaa iyo hadda lagula dagaalamayo waddanka Ukraine. Inta badan wadamada caalamka cunaqabataynada kala duwan ee la saaray Ukraine kala aragti duwanaansho ayaa jira, halka wadanka UK uu yahay wadanka ilaa iyo xilligan ugu horeeya arrimahaasi amaba dhinaca dagaalka marka la fiiriyo. Cunaqabataynada iyo xayiraadaha dheeraadka ah ee ay ku soo rogayaan ayaa ilaa iyo hadda abuuray walaac aada u xoog badan. Wadanka Ruushku weli waxa uu meelo kala duwan ka helaya taageerooyin xoog badan, waxaana ka mid ah wadamada ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inay sida weyn u taageerayaan, marka laga reebo kuwa ay saaxiibada dhow yihiin sida Belarus iyo Chechnya. Laakiin haddana waxaa jira wadamo Turkiga, Shiinaha iyo kuwo kaleeto oo iyagana la aaminsan yahay Iran ay ka mid tahay in ay si dhow la socdaan. Sidoo kaleeto wadanka Bakistan ayaa sidaasi la mid ah taageersan wadanka Ruushka, sida laga soo xigtay wasiirka ugu sarreeya xukuumadda wadankaasi ee Cimraan Khan. Waxaadna moodaa xaaladda in ay ilaa iyo hadda Ruushka siinayso fursado kala duwan. Shacabka inta badan dulmanayaasha ahaa ee dhibaatada xooga badani haysatay ee reer Falastiin ayaa waxa ay wadooyinka magaalada Bethlehem ay isugu soo baxeen isu soo baxyo iyo banaanbaxyo aada u waaweyn, waxayna ku muujiyeen taageero ay u muujinayaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka ayaa horay marar badan u sheegay in uu taageerayo shacabka Falastiiniyiinta inay dowlad noqdaan, caasimadooduna ay noqoto bariga Jerusalem, taasi oo marnaba Israa'iil aysan u garaabin amaba aysan ku faraxin. Ilaa iyo hadda ma jiro wadamo kaleeto oo si cad isu soo bandhigay sheegayna in ay toos Ruushka u taageersan yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan kuwo kaleeto oo boorka isku qarinay. Sidaa idinku soo gudbin doono warbixinta tan ka dambaysana waxa ay caddaynaysaa wadamo badan oo muslimiina oo wadanka Maraykanku isku haleynayay in ay dhabarka ka toogteen, marnana aan la filaynin in ay Ruushka si toosa uga raaci doonaan. Waa kuwe wadamadaasi? Maxayse yihiin sababta ay ku diidan yihiinse? Maxay tahay culays intee la eg ayayse Ruushka ku keeni, aan idhaahdee Maraykanka ku keeni kartaa? Barnaamijka kan xiga ayaad kaga bogan doontaa.